Hoolka weyn ee dowladda hoose magaalada Hargeysa waxaa maanta maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko uu kula kulmay qaar ka mid a hooyooyinka ka ganacsada suuqa weyn ee Gobonimo, halkaasi oo howlo ay ka samaysay dowladda hoose magaalada Hargeysa jid banayn iyo weliba rarid dad danyar ah oo halkaasi ku ganacsanayay, kadib markii ay sheegtay dowladda hoose magaalada Hargeysa inay u dhisi doonto dhismayaal cusub, halkaasina ay ku waayeen dadkii danyarka ay ku ganacsan jiray wadooyinka waaweyn ee suuqa Gobonimo dhexmara. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay qaar ka mid ah dadkii danyarta ee cabashada ka muujiyey halkii laga raray, islamarkaasina waxa uu maayarku la gorfeeyey dhibaatooyinka ay tabanayaan dadkan danyarka ee ku sugnaa suuqa weyn ee Gobonimo. Waxaa maayarka ku wehelinay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo dhammaantood dhegaystay cabashada ay qabaan dadka danyarka ee laga raray suuqa weyn ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa.
Ma waxaad leedahay cadaaladdarra igu dhacdo, meesha waan fadhihi jiro oo la iga diiday, mise waxaad leedahay qof wax doonaya baan ahay? Labadaa noo kala saar.
Hadalkaygii shalay toole, aniga oo xanaaqsan oo inay, maxaan ku idhahda, dowladda Ingiriis u sheegin in waktigaa la rarayo, ayaan cabadii aniguna xanaaqay oon TV-ga ka hadlay. Hase yeeshe waan ka soo noqday, waan ka raaligeliyey. Iminkana waxay igu taliyaan baan ku kalsoonay.
Maanta halkan waxaan kuu qaabilay dadweyne ka cabanayay suuqa Gobonimo. Runtii waxaan dadaadu macquul ah, cabashaduna way dhici kartaa, laakiinse waxaa nasiib daraa, xisbiyadu waa xisbiyo waaweyne, inamada halkaa ka yimid ee u muuqday inamo aada u qayb mas-uula, kicin dad waxaan jirin iyo duruuf ayna dadka waxba uga qaban karin aada uga hadlaayay. Waxaan leeyahay, qayba mas-uulnimada caynkaasoo xisbiyada waaweyn eed matalaysaan, xisbiyada waaweyn eed matalaysaan ku mateli kari maysaan. Haddaad is idhaahdaan meel walba wax ka dayana, meel aan waxba laga dayi karin baa jirta. Dad danyara oo u baahan in wax loo hagaajiyo oo duruuftooda la hagaajiyo, ay iyadoo ay u baahan yihiin inaad idinkuna ka daydaan meel aad siyaasad ku practice garaysaan.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalamiga Dalsan, Hargeysa.